Barnaamijkan oo qayb ka ah barnaamijyada Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ay kor ugu qaadayso dib u habeynta iyo taabagelinta dugsiyadii farsamada gacanta ee Somaliland ayaa waxaa lagu guddoonsiinayey shahaadooyin kala duwan iyo qalab ay ku shaqo tagaan arday dhammaysatay xirfadaha kala duwan ee farsamada gacanta, kuwaasi oo wax ka bartay xarunta Havoyoco. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadashay Nasra Axmed Aadan oo ka tirsan saraakiisha waaxda farsamada ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliin Sare oo ka warantay qiimaha barnaamijkan ay wasaaraddu siinayso.
Waxa uu yahay mashruucan horumarinta cilmigu mashruuc bartilmaameed u ah 280 arday oo phase two-giisii qaybtiisii koowaad oo aad ka mid tihiin 78-kiinan arday. Haddaba mashruucan horumarinta cilmiga waxaa daadihiya hay-adda Save Children, Care International iyo hay-adda Norwegian, waxaana fulisa Wasaaradda Waxbarashada. Farsamada gacantu waa furaha nolosha, waana halbowlaha ummadda, waana hagaha mustaqbalka.
Cabdishakuur Cali Aar oo isna ka mid ah mas-uuliyiinta Havoyoco ayaa tilmaamay in halkan ay ardaydu ku barteen farsamo kala duwan, islamarkaasina waxauu faahfaahin ka bixiyey qeybaha la baray.
Guud waxaan idiin sheegayaa ardayda dhammaysatay xirfadahan kala duwan ee uu maalgeliyey mashruuca loo yaqaan mashruuca horumarinta cilmiga wejigiisa labaad. Tiradooda guud waxay tahay inta la tababaray ee hay-adda Havoyoco ay tababartay 135 arday. 76 arday waa Hargeysa, 60 ardayna waxa weeyaan waa Boorama, kuwaasoo ka qalanjabiyey dabcan xirfadaha kala duwan ee ay ka midka yihiin qaybta electriga, masonryga iyo welding and metal fabrication iyo sales and marketing.
Ugu dambeyntiina Daahir oo ka socday saraakiisha hay-adda SCI ayaa ka waramay in barnaamijkan ay ugu tala galeen inay ku dhiirigeliyaan ardayda, islamarkaasina ay siiyaan qalab ay ku shaqo tagaan si ay u anfacaan qaranka iyo nafahoodaba.
76 arday oo ka kala bartay afar xirfadood oo kala duwan. Qolo waxay baratay electrical installation level 1, qolona waxay baratay masonry ama dhismaha oo level 2 ya, welding metal fabrication oo isaguna level 2 ya. Habluhuna oo 26-na waxay ka qalin jebinayaan sales and marketing. Waa course nagu cusub oo markii ugu horreysay intaan xirfadaha kusoo jirnay. Waan idiin ducaynaynaa, waxaan idigu ducaynaynaa inuu Ilaahay cilmigaad meesha ka barateen manaafacaadkeeda idiga siiyo suuqa.
Haddii aad fikrad wanaagsan soo hesho, waxaad ka iibin kartaa dadka le lacagta haysta ayaad fikraddaa ka iibin kartaa. Wallaahi haddaad alaabtaa keentid oo aad qiimaha intaas ugu iibtid, in intaa la eg baad ka faa'iidi doontaa. Taa lafteeda producta, markaa taa lafteeda faa'iida kaga samayn kartaa, xitaa adoon waxba maalgelin, adoon maalgelin raadsan, fikradda qureed keentaa waxbaad kaga faa'iideynaysaa. Waxaan idiin rajaynayaa ama qalin jabisa ama product jabisaanaba, waxaan idiin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan.